Bismi illahi raxmaan raxiim. Asluubta waxaa la aas-aasay ma dhoweyn, laakiin 70kii ayaa loo asteeyey in ciidanka asluubta 70kii in laga dhigo 22-ka oo maxaa la yidhaahaa oo Febraayo. Maanta waxaa laga joogaa 53 guure ayaa laga joogaa, laakiin ciidanka asluubta uu ka horreeya 70kii, 1830kii ayaa xoogahayaa aas-aaskiisa hore u ahay, sida xabsiga dhexaba aad ka arkaysiin oo waktigaas qoladii Cusmaaniyiinta ay dhistay. Waktigaas ciidanka asluubta waxaa ka shaqaynayay ciidan ajnabiya iyo mid asluubtaha ayaa ka shaqaynaya. Marka marmar waxaan ciidanka booliiska aan dhahnaa annagaa hooyadii ah, muxuu wahay ciidamada iyo anakaa ah ayaan isku qabsanaa. Marka waxaa caddaynaysa in ciidanka asluubta oo markaas uu jiray oo markaas kontomeyadiina lagu xiray nin la yidhaha Maxamuud Laameer iyo ninka la yidhaaho Sheekh Xasan Barsane, waktigaas lagu soo xiray. Marka ciidanka asluubta waa dheer tahay, taariikhdiisu way dheer tahay. Waa 1830kii, 1830kii ayaa ciidanka asluubta ayuu shaqaynaya oo xabsiga dhexa la dhisay. Kadib kacaankii marka uu dhashay ayaa 70kii ayaa loo asteeyey in laga dhigo 22-ka Febraayo, in laga dhigo xoogahay ciidanka asluubta. Waktigii xoogahay dib loo habeeyey ayaa dowladda u aqoonsata kacaanka.
Ciidanka asluubta waajibaadka hadda marka loo eego, militariga waxay qaabilsan yihiin dhanka iyo dagaalada, booliiska oo kale waxay qaabilsan yihiin dhanka iyo nabadgelyada. Asluubta waajibaadkeeda maxaa ka mid ah?
Horta waajibaadka ciidanka asluubta wuu badan yahay, laakiin waxa weeye marka laga soo qaado waxuu ahay waajibaadkiisa waxaa ka mid ah xanaaneyntii xarumaha agoonta oo dowladda uu xil saartay inuu ciidanka asluubta barbaariyo, waxbaro, wax habeeyo. Waxaa ka mid ah, maxaa la yidhaha, xabsiyadii oo waxbarashadooda ay socoto, oo waxuu ahay markii uu soo galo xabsiga in ninkaas waxbarasho la baro si uu bulshada marka uu noqdo muxuu ahay oo wax u qabsan karo, amba farsamada xaggeera ha noqoto amba xagga waxbarashadii caadiga ha noqoto. Ma ahan meel xabsi, ma ahan ciidanka asluubta meel xabsi ma aha. Haddii la fiiriyo waa meel waxbarasho waaye, amba xagga warshadihii iyo xagga dhismihii, xagga waxuu ahay maxaa la yidhaahaa maadiga caadiga ahay ayaa lagu baraa xabsiga gudihiisa.
Waayahay, xabsiga markaan waa usoo laabanaynaa. Midda xarumaha hadda asluub meeqa xarun ayay gacanta ku haysaa?
Horta xarumaha ciidanka asluubta waxay ahaa jireen 11 xarumood. Hadda waxaa ku saa'iday xarun la yidhaaho xarunta Kadare la yidhaaho oo taliska guud hadda degan ayaa kusoo saa'iday. Waa 12 xarumood. 12-ka xarun hadda saddexaa ka nool: xarunta gabdhaha Afgooye iyo xarunta Lafoole iyo xaruntan hadda Kadare loo bixiyay. Saddexdaas xarumood ayaa ka nool oo hadda xoowahay oo shaqeeya. Xagga waxaa ka shaqeeya dhalinyaro iyo wasaaradda waxbarashada khayr laha siiyo gacanayna siisaa, oo xagga waxbarashada ilaa 400 oo arday ayaa ku xiran hadda xoowahay aa joogta meeshaas oo wax lagu barayo, oo wiilal iyo gabdho waxa kulli isugu jira. Intana 200 ayaa xoogaa ayaa wax laga baraa. Xarunta oo wiilasha, dadka deegaanka iyo dadkii ciidanka asluubtahay oo meeshaa deganaay ayagana ilaa 300 oo arday ayaa dhigata.
Dhanka marka aan usoo laabano xabsiga dhexe, waxaan ognahay dad dambiyo kala duwan inay ku xiran yihiin, hadday yihiin Shabaab oo ku eedeysan argagixisada, hadday yihiin kuwo ku eedeysan caasi waalidiin iyo kuwo maandooriye isticmaalaba. Asluubta maadaama dadka qaar ay hadda aaminsan yihiin in xabsiga dhexe ay tahay goob ciqaab, dadkaas maxaad uga falcelinaysaa, maxaana loo qabtaa?
Horta waxaa waaye dadka bulshada oo Soomaalida waxay u haysataa in ciidanka asluubta uu yahay meel wax lagu ciqaabo. Ciidanka asluubta sideeda markeera horeba waxaa waaye ninka marka la keenayo waaran uu leeyahay ayaa loo keenaa. Waaranka marka la keenana waxaa waaye ciidanka asluubtu waa loor badara oo aad maqaasiin dhigata waayo. Marka aad ay rabaan xeeraalinta iyo maxkamaddu way la tagaan, marka ay kalena waxau ahay meeshaasay ugu jiraan. Tan kale waxaa waaye meelo kala duwan ayay leeyihiin. Ninkii waxau ahay qolooyinkan kale oo waxau ahay Shabaabka meel gooniyay leeyihiin, kuwa kale waxau ahay meel gooniyay leeyihiin. Xabsiyada marka waxaa waaye hadda saddex xabsi ayaa hadda ka shaqeysa waxau ahay gobolka Banaadir, oo xabsiga Muqdisho iyo xabsiga muxuu dhexe ee Xamar oo 1 iyo 2 ah ayaa maxaabiista ku kala jirta oo lagu kala fududeeyaa kilometer 7.
Xabsiga jooga ayaa lagu fududeeyaa wixii oo 5 sano iyo 6 sano iyo 10 sana. Wixii ka sokeeyana xabsiga dhexe ayaa lagu hayaa. Laakiin gobolada dhan oo shanta maamul gobol ciidanka asluubtu waa laga shaqeeyaa. Waxaa ka shaqeeya ciidan asluubeed oo tababaran oo ciidankii horaa ayaa halkaas maxaabiistaas goboladaas ka shaqeeya.
Taliya, maxaabiistaas asluubta maxay u qabataa?
Maxaabiistaas waxbaa la baraa. Waxa qabashada waxa ugu weyn marka oo logisticada iyo xagga iyo cunnada iyo caafimaadka laga soo kaco, waxaa weeye fasallo badan ayaa ka daha. Xabsiga dhexe waxaa ka furan lix fasal ayaa ka furan oo qofba gareedka ay joogto wax lagu baro. Muxuu ahay tan kale, warshadda waxaa hadda ka shaqeeya ciidan oo 800 camal, 80 qofood gaaraya oo maxaabiista oo wax ku barta sida biraha loo waxeeyo, sida loo xoob ahayo, si hadhow ay banaanka markay u baxaan ay iskugu filnaadaan. Muxuu ahay, dhismaha sidoo kale ayaa loo baraa. Muxuu warshada sidaasoo kale loo baraa, domestic iyo waxaasna. Gabdhahana waxaa la baraa xagga domesticada iyo harqaamadii iyo wixii ayaa iyagana la baraa. Dadka ciidanka ayagaa u tolo hadda dharka.
Waayahay, hadda waxaa soo dhow sanad guuradii. Sidaan ognahay, maamul goboleedyada dhan waxaa ku leeyihiin xabsiyo, haddii ahaa lahayd Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
kulligood
Xabsiyadaas hadda ma howlgalaan?
Ha, xabsidaas waa howlgalaan. Kulli waxay hoos yimaadeen ciidanka asluubta ayay hoos yimaadeen, laakiin maamul ahaan waxaa maamula muxuu ahay meesha dadkaas oo markaas madaxda ka ah ayaa goboladaas maamula. Laakiin ciidankayna waxaa jooga ciidan oo mushaar ka qaata oo ka qaata muxuu ahay Muqdisho ka qaata ayaa jira oo gobolada ka shaqeeya, sida Bay iyo Bakool iyo dhulkaas iyo muxuu la yidhaha Hirshabeelle iyo kulli. Waxaa waaye ciidanka asluubta ka shaqeeya.
Waayahay, ugu dambeyntii kaliya, hadda waxaa idinku soo dhow sanad guurada, diyaargarowgiina waa sidee?
Aadan u diyaar galownay, waxaana ka qayb geli doonaa ilaa waxaa waaye toddoba horimood oo ciidan asluubta ayaa diyaarsan, iyo salaan sharaftii, muusikadii iyo kooxihii onkod ayaa diyaarsan. Hadda bardhow faysada berito faystaan leenahay. Maalinta ku xigtana waxaa waaye waa maalintii la qabanayay oo maalinta Arbacada inay taan jecelahay in waxaa waaye kusoo aadayso 22 kusoo aadayso. Aad iyo aadan u diyaargalownay. Haddana waxaan ku jirnaa diyaargalowgii iyo guddiyadii iyo wixii ayaan dhisow haynaa.
Qorsho oo hadda waxaad qabateen oo dhan waa sheegtay, qorshaha xiga muxuu yahay oo asluubta u degsan?
Qorshaha xiga waxaa waaye in aan xabsiyadii aan badino. Asluubtu waxay leedahay 61 xabsi ayay waddanka ku laheeda. 61da xabsi badanaa way shaqeeyaan marka Waqooyi Galbeed iyo laga reebo. Waxaan rabnaa xabsiyo cusub inaan dhisno. Muxuu ahaay, waxaan waddanka meel alla oo meelka saldhig boliis uu ku yaallo, waxa waaye waxaa noogu aali jira xabsi. Meel aan noogu aalin oo waxuu ahaay oo degmaa oo noogu aalin waxaa ka jirta Balcad iyo Berdaala ka jirta. Inta kale oo ciidanka booliiska oo ku leeyahay saldhig, ciidanka asluubtuna xabsi oo ku leeyahay.